Shirweynahan oo loogu magacdaray Somaliland Youth Summit ayaa ka furmay hoolka Jaamacadda Hargeysa. Ujeedada shirkan ayaa la xidhiidhay sidii ardayda jaamacadaha dalka ugu dhiirigelin lahaa shaqo abuur iyo sida ay u keeni lahaayeen fikrado la xidhiidha dhanka shaqo abuurka. Shirkani waxaa soo qabanqaabisay Saamiye Cabdiraxmaan, waxaana kasoo qayb gelay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, wasiirkii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta, guddoomiyaha shirkadda Daalo, mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan iyo qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Hargeysa. Intii shirkani socday waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadashay Saamiye Cabdiraxmaan.
Alxamdulilah, markaan imaaday wadanka si fiican baa la iisoo dhaweeyey. Dadka panelistkan oo dhan, maasha Allah. Waxaa marka rabaa intaa aad ugu mahadnaqo ayaga dhammaan kulligiin. Hal waxoo kalena waa rabaa intaa idiin sheego: programka laba waxay u kala qaybsan tahay. Ka ugu horeysa waxay ahayd eventkan maanta haysanay iyo maxay ahayd kulmigaa kulunay with the private sector, the educational sectorka, private sectorka, educational sectorka and governmentka, NGOska. Maasha Allah, a lot of programs oo youthka caawisa bay ka shaqeynayaan. Oo maxaa ku dhahaa interested ku ah, please email aa noo soo diro. Caawa idin soo wacaynaa, idin soo sheegaynaa. Laba gelin weeye, gelin hore iyo gelin dambe. Laba group oo kala qaybinaynaa. 50 qof baa rabnaa intaa qaadano, aan caawino. 50kaas insha Allah 10 baa rabnaa inta kasii qaadano oon internship gelino. Marka intaas way guud ahaan summarygeena and for the event, and insha Allah, insha Allah, sanadka dambana waa rajeynaya intaan ku qabano.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhallinyarada ciyaaraha, mas-uuliyiin, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo xubno ka mid ah ardaydii kala duwanaa ee kasoo qayb galay shirweynahani.
Waxaa sharaf ah inaynu kasoo wada qayb galno Somaliland Youth Summit oo halkan hoolka lagu qabtay. Safiir iyo dhammaan dadkii soo qalqaaliyey aad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan ujeeddada aynu shirkan u qabanay ay tahay sidii dhallinyarada loogu dhiirigeli lahaa, maadaama aynu waddankeennii haysano, aynu aad wax wada baranay, sidii loogu dhiirigelin lahaa ama loogu doondoon lahaa opportunities ay shaqo ku helaan.
Walaashin Saamiya Cabdirasaaq oo runtii panelkan quruxdiisa, shirkan quruxdiisa u dhabar adeegtay, taasoo runtii ku guulaystay inay qabato, waa chance-ka koowaad ee halka mari uga faa'iidaysanayo.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ku kulanno kulan weynahan dhallinyarada Somaliland ee ujeeddadiisu tahay inaan kaga sheekaysanno umuuraha mustaqbalkeenna saamaynaya, aniga iyo adiga. Inta kale ay nala joogtaana ay tahay uun in ama soo aragtay mustaqbalkaan ku soconno ama inaga waayo aragnimo badan, oo waa experience sharing, inaan wadaagno, ma aragtay, sida u ekaanaysa mustaqbalkeenu, maxaasan, maxaa aan samayn, sidee mustaqbal fiican u dhisan karnaa. Marka aniga roolkaygu waa in, ma aragtay, aan qofeeyo waxaan ka sheekaynayo, because anigu idinkaan idinka mid ahay. Waxaan isku haystaa qof idinka idin mateli kara sidaa idinku aniga ii mateli kartaan.
Qofka markaa talent leh, waxyaabaha uu inta badan adduunka dee in badan la arkay waxaa ka mid ah ay ku wanaagsan waxaa ka mid ah ganacsiga, inuu qofkaasi ganacsiyo kala duwan samayn karo. Waayo dee khasab maaha qofku markuu ganacsi doonayo inuu bilaabo inuu iskuul tago amba si formal wax u soo barto.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.